Gabadh lagu sheegay inay tahay eedaysane ayay ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa gacanta ku soo dhigeen, taas oo loo haysto inay dhibaato u geysatay nin iyada iyo saddex dumar oo kale xilli habeennimo ah. Warbixin ka soo baxday ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in saldhigga Sheekh Nuur uu gacanta ku soo dhigay eedaysan da'deeda lagu sheegay 28 jir, islamarkaana ay ku eedaysan tahay in xilli habeennimo ah ay waxyeello u geysatay nin dhibana ah, kaas oo ciidanka booliisku ay magaciisa xuseen. Waxaana falkaasi ku wehelinayay saddex dumar oo kale, kuwaas oo ciidanku ay sheegeen inay ku raad joogaan. Dhibanaha ayay booliisku sheegeen in lagu ballamiyey guri, iyadoo muuqaal laga duubay lana soo geliyey baraha bulshada, halkaasi oo lagu faafiyey. Waxaana ciidanka booliisku ay sheegeen inay ku raad joogaan eedaysanayaasha kale aan ilaa haatan lahaynin, kuwaasi oo dhammaantood deg deg loo horgeyn doono sharciga. Taliska booliiska ayaa bulshada uga digay falalka noocaasa ee diinta, dhaqanka iyo anshax suuban baalmarsan.